Waxaan si gaara xalakan waxa weeye aan rabaa inaan u xuso Liibaan. Haddaad maqasho ama aad raadinaysaan definitionka, yacni go'aan qaadashada ama hal adayga, waa Liibaan baan dhihi karaa, ku qeexi karaa, sababtoo ah yacni wuxuuna baray cilmi iyo aqoon aad u ballaaran. Hab araggi aan ka aaminsanayn dadkan Bitcoin ay ka aaminsanaayeen ayuu run ahaantii bedelay. Waxaa isdhihi karaa fikirkii cryptada laga aaminsanaa oo dhan qeyb weyn oo ka mid ah dhalinyarada iyo bulshada buu ka bedelay, oo wuxuu dadkii waxa weeyaan ku dhaliyay fikir kale oo aad u weyn. Maantana wuxuu sabab u ahaa raggii waxa weeyaan aniga fikir badan aan aaminsanaa bedelay. Markaan saa ugu soo biirayba SFC oo aan Liban Bitcoin arkay mawduucyada uu ka hadlayo, yacni waxyaabo kaloo gooniyaan sii baaray. Waxaan kusoo biiray tiimkiisa, waxaana ogaaday been ma ahane maanta investmentiga yarka ah, satoshiga yarka ah aa iibsato oo aad wax yar maanta ka gadato oo isku tegtegay baa beri waxay kuu noqonayaan wax weyn. Dadkan aad maanta aragtaan lacagaha waaweyn ka sameynaya suuqan, walletyada aad aragtaan 10 years ago, waxa weeyaan 5 years ago, 7 years ago lasoo gatay oo waxa weeyaan intii lacag lagu soo riday hadda la furaayo, de maanta aad joogto oo kale ba iyaguna maalintaas kale ahayd. So khaladku ma ahan inaad maalinta aanan ogeyn, ee waxaa khalad ah maanta inaad ogaatay oo aad fahantay misna aad iska indhatirtay. Waxaa jiray su'aal uu hadda ka hor soo dhigay Sakariye oo ku saabsanayd ahayd, wuxuu soo dhigay mar dhexdaas ahayd, yacni Bitcoin maantoo kale buu yiri waxa ay maraysay 0.5 wax saasa, su'aal qaabka u dhignayd. Marka maxaa iibsan lahayd haddaad maalin waaga ogaan lahayd? Anu marka waxaa idhi waxba ma iibsan lahayd, sababtoo ah waagaas cidda social mediaha haysatay ama waxyaabaha haddii aan even aqoon lahaa qaabka wax loo baaro ama yacni waxyaaba fara badan aan baari kari lahaa, waxa keliya iga soo horbixi lahaa waxay ahaayeen dowladaha iyo wargeysyada aadka u waaweyn oo arrimahan aad khatarta ah aad uga digaya oo leh waxa kan wax khatara, iska ilaaliya. So that means ma iibsan lahayn. Laakiin maalintii aan ogaaday, haddii aan iska indhatiray anuu fahmay wax badan oo aan waxa weeyaan iska skip gareeyey oo aan dhaafay, saa ku dhaafay, markaas weeye marka uu khaladku aan qaadan lahaa. Marka maalinta aan ogaaday, haddii laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey, baan anigu waxa weye mas'uuliyaddeeda leeyahay inaan aqoonteedii aan sii baaro, investment sii sameeyo. Marka waxaan ka wadaa, maanta haddaa suuqa kusoo biiday, waa bilow, still waa bilow. Even xitaa haddaad leedahay wow, xilli bull run oo bull runka waa hore bilaabay baa imaan, nope, bull runku waa bilow, suuqu waa bilow, mustaqbal weyn baana usoo socda crypto iyo Bitcoin oo ka horeeya. Marka maanta ayuu adiga waajibkaagu bilaabmaday oo aad aqoontan fahantay oo aad baratay. Sidoo kale lacag yar, wax yaraad maanta maalgelisay, beri wax weyn bay ku noqonaysaa. Maalgali sameey, sug, wax badanna u dulqaado. Ma rabo inaan kusii dheeraado. Mar walba maskaxda waxyaabo kaloo fara badan baa kusoo dhacay, midba mid bay ii dhiibaysaa. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Walaalkeena Lee Bitcoin, Mr Bitcoin, soo dhawow. Su-aashana ku soco, waxyaabaha oo kugu yaabka badnaay ama waxyaabaha aad ku xasuusteed markaa spacekan aad ku cusbeed.
Haa, horta taas waa ku bilaabayaa, laakiin waxaan rabaa walaalahay inaan wax u kordhiyo maadaamay wax badan nala fadhiyeen. Xasuus xasuus leh maanta dhan waqtiga laguma dhammayn karee, at least wax cusub oo in la bartana way fiican tahay, ilaa waqtigaa ugu muhiimsane. So aniga waxa iigu horreysay waxay ahayd, horta waxaa u malaynaa maybe five people xataa inay joogin meeshaaneeto. Waxaa xasuustaa Zakariya, maybe wuu joogay, I don't know, waa iska qorooya ayaa u malaynaa, ninkan waa isgareecooya unbaa maskaxdayda ku jirta mar walbo. And then I don't think, I don't know in whatever. Aniga waxaa xasuustaa ninkan M Trader, ninkaaneeta oo xabeebta leh oo hadli karin, maxaa Shakuur, iyo waxaa xasuustaa Halda. Halda yaa la iloobin, ayadana waa xasuustaa, she was there. So anyway, also, you know what else I xasuusto? Waxaa xasuustaa Bitcoin inuu 30,000 marayay.
Black Rock iyo waxaas dhanna inayna weli ayna gadanaynin oona weli ay soo gelin suuqa. Michael Saylorna inuu wax yar haystay oo dadkiina Bitcoin hoos ka sii aan ku hayay, oo haddii ay hadda ka siin lahaayeen dadaaba jiraba dhahaayo, "Maxaa annaga hadda noo sheegaysaa? Saddex jibaar miya? Waxyaalo kalaa jira oo ka badan aan ka heli karnay." So the reason ani kuu dhahayo waxaas waxaa waaye because Bitcoin haddaa bil walba adi hoos ka siisid, boorsadaasaa sii weynaynaysaa. So meeshii hal jibaara ku heshid 10,000, 20,000 uu noqonaa. Laakiin maanta Solana $100 besaa gelinaysaa, 100kii dollar hal jibaar 200 bes kuu noqday. So the reason aan kuu dhahayo ya hal jibaarka xataa wax badanuu kuu taraaya adiga haddii aa wado hadda kasoo adiga la isxisaabtan, waxba meeshaan ha soo korin, waxba adiga ha isku kashifin. Markii adiga sanadkan bilaawgiisa ilaa hadda meeqa lacag ah adiga suuqa ama banaanka kaaga khasaartay oona wax kuu tarin? Lacagtaas hita haddii Bitcoin aa gelin lahayd, saddex jibaarkaas wax ma kuu tari lahayd mise ma kuu tari lahayn? Taas waxaa waaye inay ku xanuuntaan rabaa hadda oo xanuunkaas dareentid, saa 2025 aa adigana saa u suubisid, saa adiga at least u bedeshidaan ka wadaa. So and another thing aan rabaa inaan idiin sheego, and maanta Michael Saylorkii aba kusoo xasuustayba. And hadhow adiga kolley waa wada jiiftiin idinka, waxay idiin noqonaysaa 4 a.m. Soomaaliya, laakiin aniga markay 7 p.m. noo tahay waxaa la announce gareynayaa ninkaneeta Nasdaq 100 inuu muxuu ahaa companygiisa uu ka aa la gelin rabo, asaga iyo Palantir. Laakiin tan waxay ku caddaynaysaa 4 years ago ya ninkaneeta shareskiisa waa 1 billion unbuu ahaa market capka. 4 sano besay ku qaadatay ninkaneeta companygiisa from zero to hero inuu geeyo. Adiga you're not a company. All you need is 4 years le. Adiga ninkan wuxuu suubiyey shirkadiisa uu u suubiyey, adiga naftaada inaa u suubisid. Like adduunka companygiisa dhan uuba ninkan bedelay in 4 years. Waxa waaye Nvidia iyo waxaan kala dhan la warhaaya dhanba asaa ka wada fiicnaaday. Why? He's not doing anything else. Bitcoin bes uu gadanayaa. Businesskiisa caadiga oo runta xataa walaa bilaa ass waaye. Businesskiisa runta waxay ahayd shareskiisa 42 cents ay ahayd. Maantana waxaa marownaa 4000, inkastoo 400 aa ujeediin. Wax share split la suubiyaa jirto, halkii shareba waxaa loo qaybiyey 10 qayb. So anyway, waxaa waaye ani waxaa idin dhawayaa Bitcoin kaaneeta qof walba muxuu ahaa gadanayo, qof walba idiin caddaynayo inay wax muxuu ahaa mustaqbalka uu yahay. Mustaqbalkaaneetana waa the most important thing waaye. Haddii aan mustaqbal suubinaynin, meeshaaneeta shaqay isku bedelaysaa, ma noqonayso wixii aa shaqada uga jiifan lahayd. So trading waxaa waaye Soomaaliyaaba kuu sheegaa ganacsi waaye. Waa adiga haddii aad shaqo, first of all, lacagtaan intaa ku trade garaynayso intee ka keentay? So shaqo kale ma haysatid. So shaqadaas kaleeta hadda shaqo labaad lay soo qaadato oo tan aad ku khasaari kartid. So it never made sense to me aniga why aad trading u suubinaysid, especially adiga already shaqo haysatid. Lacagtii unbaa ku weynaysaa, waqtigiina waa ku weynaysaa. So whatever, ani waxaan dhihi lahaa wax walba iyo tabartiinna iyo rafaadiinna iyo dhididkiinna yaa dulqaad intaa raacsiisiin, Bitcoin waxaa gadatiin every single month. Wallahi taas Ilaaha oge, waxaa Ilaahay ka sokow kuma khasaaraysiin. So Bitcoin hoos ka siiya, man. Salaamu calaykum. Intaas lee rabay. Oh, by the way, Ibrahim, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, bro. Wallahi billahi, maasha Allah, historyga lacagta saa adiga u baratay ya wallahi gacanaa kuu taaga, bro. One person I'm never worried about waa adiga. Wallahi guulayso, bro. Hal waxoo kaleeta aniga la yaabayna, markii spacekan la bilaabay Bitcoin markii lasoo warqaado waxaa la dhihi jiray aabbihii hooyada waaye. Haddana weli waxaa waaye aabbihii hooyada le waaye lagu hayaa. So insha Allah, man, waa isbedeli doonaa. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, Liban Bitcoin. Waxyaabo badan hadda soo dirisay, dad badan waxaa laga yaabaa maybe meeshaan inay ku cusub yihiin. Hoos kasii waxbaa tirtirtisay. Bitcoin muxuu yahay, sababta loo gadanayo iyo DCA wuxuu yahay, ama hoos kasii bal haddii noo dulmari kartid adigoo noo soo koobay.
Ha ha, su'aalo qurux badanid anigo. Hooska siidaaneed waxaa waaye bil walbo intaa awoodid adiga wixii ku soo galo, wixii kaa baxa inaa adiga wixii ku soo galo inuu ka badnaado waa wixii kaa baxo. So bil walbo adiga waa isqaniinaysaa, maqaayad ma aadaysid. Adi xataa waxaaba kuu fiicanba kilidii iyo balaayadiiaba kaa dhacaya, maqaayadan badan iska dhaafa. Waxaa waaye Bitcoinka lee gashta wixiina every single month. Adiga hadday $100 tahay, hadday $10 tahay, wallah ani been kuuma sheegaya, 37 cents xataa waa gatay, less than a nus dollar aan geliyey. Maanta wuxuu ii maroyaa 60 cents. So wallahi bila anything helps aan ku dhahoyaa. Aniga maniga two jobs aa shaqaynoyaa aniga ya mar maqaayadaa ka shaqeeyaa, marna oday iyo duq iyo balaayaa wadwadaa. Haddaay xataa waxa usoo kori waayey islaan oo aamusayna ila saarnayd meesha. So do what you gotta do adiga oo meelaa lacag ka keeni kartidba ka keen, Bitcoin kaaneeta gashta. The only way aa uga nasanaysid waxaa waaye muxuu ahaa noloshaaneeta oo mar walbaba orodka lagu jiro.
Markaan dagaalka ku jiro buuq ma rabo, hadal ma rabo, boonboonis ma rabo, in la ibaryo waan waana ma rabo, anigiyo buntuqayga booshkayga baynaada ku Fadhi